Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Wardahoodo iyo mar kale iyo koorsadeennii inoo socotay HTML5-ka. Casharka maanta qaadan doonaa wuxuu noqon doonaa casharkii 12aad, laakiin kii kan ka horreeyey waxaynu kusoo qaadanay toolska caawinaya dadka developerska, kuwaas ay ka mid tahay white spaceka, indentationka iyo inaad comment ku dul qorto faa'iiday noo leedahay koodhkeena ama aad koodh aanad rabin inaad comment garaysid. Waayahay, haddaba maanta casharkeenan wuxuu yahay, casharkeenan maanta wuxuu yahay sideen u sameynaa table maanta. Waa maxay table? Table ma samayn karaynaa inagoo koodh qorayna? Tableka waa isla naqaanaa, Microsoft Wordka ciddii isticmaashay ama dhammaan Officeka oo dhani way leeyihiin tableka. Saa loo sameeyana waan isla garanaynaa. Haddaba maanta waxaan doon inaan sameyno table inagoo code HTML qorayna. Waaya, waxaa laynagu dhahday badanaaba hadda website booqano, hada jeeraal waxaa ku aragnaa in tableku data inuu inoo soo display garanayaan, data table ku jirta, sida inaan aragno ciyaaro xalay dhacay ama maanta dhacay, scoreka kala keeneen labada kooxood. Sidoo kale inaan aragno invoice data. Haddaan website online wax ka iibsano, waxaa laynoo soo diray invoice ama warqadii loo yaqaanay receiptka marka caadigaa loo yaqaan. Invoiceka laynoo soo diray haddaad aragtid, had iyo jeer wuxuu habaysan as a table. Sidoo kale iskuullada markay joognay, time tableka marka lasoo qoraayo kala waan arki jirnay. Haddaba sideyn tablelada u sameynaa ayaan isleenahay haddaba inagoo code HTML qorayna. So inaad aragtid time table marka maxaa kugu soo dhacaa? In datadaasi ina tabular by nature ay u tahay. Haddaad aragtid invoices iyo haddaad aragtidba time table iyo waxyaabaha la isticmaalay, by nature maxaan ogaanaynaa inay table datadaasi samaysan tahay. Haddaba coursekan intay dhex soconno, course casharaanta kan iyo casharaanta kale ku xiga, waxaan qaadan doonaa tableka. Haddaba sida loo sameeyo, haddaba tagga la isticmaalo markaan tableka isticmaalayno waa intaas, waa table, waa open iyo closing tag, laakiin wuu leeyahay. Waaya, haddaba sidaynu sameynaa baan leenahay, create garaynaa table before displaying data. Intaynan data kusoo display garaynin, kasoo muujinin web browserkeena, first waa in aan create garaynaa table, deetana datada dhex gelinaa aan doonayna web browserka ay kasoo muuqato. Markaasay as a table u ekaanaysaa datadeena. Waaya, haddaba markaan doonayna inaan table create garayno, firstiga waa inaan opening tagiisa qoranaa, kadib closing tagiisa qoranaa. All datada halkaa dhexa haddaba aan dhigno, labada closing iyo openka inta u dhaxaysa, as a table ba loosoo display garaynaya. Columns iyo rows ba lagu yaqaanaa wixii kastoo table ku dhex jira. Haddaba table elementkaasi will contain, muxuu ka koobnaan doonaa? Wax intaa halkaa wixii ka dhexeeya tableka openka iyo kaa closing tagaas inta ka dhexaysa, tabular data, data as a table loosoo display garanayo oo rows iyo columns ayay noqon doontaa. Waay, haddaba sideyn waan ognahay tableku muxuu ka kooban yahay. Tableku wuxuu ka kooban yahay oon isla ognahay waa columns. Sidoo kale muxuu ka kooban yahay? Rows buu ka kooban yahay. Haye, halkaa yara dhexan maxaa loo yaqaanaa? Rowga iyo iska jareen iyo columnku cell baa loo yaqaanaa, waana meesha datada aan dhiganay. Haddaba sideen u sameynaa bayn leenahay table? Sidee bayn u sameynaa table? Sideen haddaba table u sameynaa? Waxaan leenahay haddii aynu soo qaadno, haddaynu isla eegno sidii table loo sameeyo, sida table loo sameeyo aan isla eegno. Many programs baa laynagu dhahday tableska way isticmaalaan. Tablekuna already waa predefined for you, adiga wuu kuu qeexan yahay. Maxaa loogala jeedaa? Waxaa loogala jeedo aynu isla aragno. Haddaba waxaa loogala jeedo waxa weeyaan waa kan predefinedka, inagu waan soo qeexanay. Marka koowaad tablekaaga open iyo closing taaga down dhiganay waa predefined. Haddii imka tablekiino yahay, marka waxaa u baahan imka ina rowski samaysano. Waay, it means, haye, it contains rows iyo columns ayuu tableku sa isla naqaanaba uu ka samaysan yahay. Kadib iyo cell data, cell kaasoo datada inoo haynaya.
Cellkuna wata hadda isla arkina example yara. Haddaba si aynu sameyno, first stepka waxaan u baahanay entering data intaynaan gelinin inayn marka koowaad ku darno rows haye ina tablekeena. Tagga la isticmaalana maxaa loo yaqaana ama elementka la isticmaalana waa tr, table row baa laga soo gaabiyey. Imika waa kan tablekeena, waa kii horeen soo define garaysanay. Sidoo kale waa kan closing taggiisii. Halka dhexe maxaan dhiganay? Table row, table row open iyo closing leh iyo table row open iyo closing leh. Saasaa rowgana loo create gareeyaa. Haddaba in example above baa laynagu dhahday, tusaalahan hadda halkan kore weeyaan, kan weeyaan. Maxaan arkaynaa laba row inay ku dhex jiraan. Waxaa laynagu dhahday two rows have been added to the table. Tablekeeni ee open iyo closing tag ee elementka aynoo ahaa ee tableka ah maxaan ku darnay? Laba row baan ku darnay. Laba row maxaan ku garanaa? Mid walba closingkiisi iyo open taggiisi buu leeyahay. Waaya, iminka maxaan garanay? Ina tr na ay tahay elementka rowga lagu abuuro. Tr waa ka rowga lagu abuuro. Wadaba tadaba table data daba soo sameynayna. Rows keliya insufficient maaha laynagu yidhaahday, inaguma filna inaan data gelino tablekeena oo iyadoo keliya mas-uulka ma aha. Waxaan u baahanay cell baa u baahanay. Cellkana each cell element must have been defined. Waa ina cell kastana sheegnaa elementkiisi, isagana qeexnaa. Means waa inaan iyadana qeexnaa datadii by columnski iyo rowska u gelisay, deedna datada meeshii lagu guraayo cellka laftarkiisa waa inaan isagana qeexnaa. Haddaba to add data using haye table, inagoo isticmaalna table data ayaan you can add baa lagu yidhahday, data waad ku dari kartaa using table data adoo isticmaali kara tr elementkaadoo isticmaalayo data waan gelin karnaa haddaba tablekeena. For example, inta waa intay hore soo la naqanay, kana waa table rowga nimanka soo dhiganaynay, open iyo closing buu leeyahay. Maxaa dhexda loo geliya? Laba data la dhex geliyo. Datada maxay? Cellkii, cellku soo maa data inoo haynaya, datada laftarkeeda isaad u qoraysa. Daba td baad leedahay, haye, open iyo closing bay leedahay. 73 nambarkaasaan dhex dhiganay, sidoo kalena 78na waan dhex dhiganay. Datada intaa tableka ku dhex jirta haddayn imka intaan highlight garay intaan qaadno aynu la dhex tagno Visual Studio Codekii, aan dabadeetana eegno browserka waxay nooga soo baxaya, waxaan arki doonaa inay datadu as a rows iyo columns inuu ku habaysantahay. Imise row ba meesha inagu sii jira? Because la sii ogaan hal row ba ku jira. Tr xabadaasa keliya ah, xabadaasa tr iyo closingkeedu waa hal row. That means ma hal row baan doonaya inaan helno datada, laakiin maxay noqon doontaa? Columnskuna maxay noqotay? Td dana maxay noqotay? Columnyadii laba column bay noo noqotay, kaasoo hal column noqon doona iyo kana hal column noqon doona. Let us see. Haye, intanaan copy niraahno, Visual Studiogeena bay tegaynaa, paste baa leenahay, save baa leenahay. Save markaas sameyno, web browserkeeni maxaan ka aragnay halkaa? Web browserkeeni halkaa waxaan ka aragnay, halkaa maxaan ka aragnay? Web browserkeeni halkaa wuxuu ku arkaynaa hal row horta, oo waa tr keliya, watan isla soo garanay inay tahay. Halkana laba datan gelinay, laba column waa kaa. Tdd labay ahayd, waa 73 iyo 75, waa laba column. Wax kastoo vertical maxaan u naqaanay? Waxa weeye waa data, haye, waa column, waa laba column baan haysanaa iyo hal row baan haysanaa. Waana se inoogu caddahay tiinan tr keliyan haysanaa. Hadda haddaan tr kaa haddana badino, waa isla eegi doonaa. Waay, haddaan tr keenan isla eegno oon mar labaad bartaa dhigano, waay, save baan leenahay, aan save gareyn. Tr tii hore maxaan ku darnay? Tr labaad baa ku darnay. Waatan halkaas 73ka waa bedelanaa, 71 baan ka dhiganaa, halkaas 83 baan ka dhiganaa. Waa save garaynaa, browserkiina tegin. Maxaan aragnay? Two rows. Saasa data loo gelin, waa laba row iyo labadii column aynu isla naqaanay. Waan badin karnaa xataa columnadan. Saa loo badin karaana maxay tahay? Kanunba halkan ku daraynaa. Halkaas saddex column bay noqotay. So halkaas saddex column bay noqon. Haa, halkan laftarkeeda waa ku darsan karnaa mid.
Deedna halkana 70 biiraa ka dhigan karta, halkana 72 ka dhigan karta. Labadooda maxaa ka dhignay? Saddex row iyo saddex column baa ka dhiganay. Maxaan ka dhiganay? Laba row, laakiin columnantan badina saddex baan ka dhiganay. Waay, haddaba in the example above baa laynagu yidhaahday two data, laba data ku jira oo ah 73 iyo 81. Waa labadan two data daawiyaan were entered in one row that exists. Hal row oo inoo sii yaalay ayaan datada gelinay. By adding two data point, we creating two cell of data. Inaan abuurnay laba data haye waxay nooga caawisay inaan sameyno laba cell. Laba cell oo nooceeya waa kuwan. Xabaddaas cell baa loo yaqaanaa. Cellku waa inteere square-ka ahee datadeena inagu jirto. Halkaas hal cell, kan kalena cell kale, kan kalena waa cell kale. Laakiin maadaama inagu inta kale ku darnay labada u horeeyuna ahayd, halaynagu leeyahay two cell baan abuurnay. If the table were displayed in the browser, haddaan aragno display garayno intaan qaadno oo datadeennan, muxuuna tusayaa? One row iyo two column. Waa markii hore datada originalka inoo ahayd waa intan oo ayna isla soo aragnay. Intaana halkan aan kusoo aragnay. Waxaan rajeynaya intaa inaan isla fahanay. Meelahaasaan ku joojinaya cashirkeenan maanta. Videoga hadduu kusoo gaadhay, noo sii like garee, asxaabtaa usii share garee, subscribe-tana channelka ka ilaawin. Asalaamu calaykum.